Maruu saaka TV-ga Royal gaadhay dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag ayaa ujeedkayagu ahaa inaanu u kuurgallo bal halka ay marayso waxbarashada degmada ee dugsiga hoose dhexe. Wax ka ogaanshaha dugsiga ayaa waxaa nagu wehelinayay maamulaha dugsiga Xaamud Aadan Xaaji Xirsi oo aanu kula kulannay xafiiskiisa. Maamulaha ayaa nooga warramay baahiyaadka dugsiga uu u baahan yahay wax laga qabto. Maamuluhu waxa uu noo sheegay goorta la dhisay dugsigan. Dugsigan ayaa waxaa la dhisay 1957-kii iyadoo ay dhisteen buuri dadweynaha reer Garadag oo lagu dhisay iskaax u qabso. Dugsiga ayaa waxaa dhamaysatay buuri fasalkiisa sideedaad. Dugsigan ayaa waxa ay dhamaysteen ardaydii ugu horreysay fasalka sideedaad 1999-kii, waxaana ka baxay ayuu yidhi 14 dufcadood oo dhamaystay dugsigani.
Ee dabiiciga ah, waxyaalaha hadeerta nagu, waxyaalaha cajiibka kuwaasa kamid ah nagu hadeerta nagu bilaabmay ee baahidoodii ay taagan tahay, taasoo aanu leenahay dadweynaha reer Garadagna ay qayb ka qaadanayaan, jaaliyadaha dibaduna ay qayb ka qaadanayaan, wixii kale haddii badankeeda leeyahay hay-adaha caalamiga ah iyo dowladdaba. Waxaanu leenahay waa in aad iyo aad arrintaa wax nala kala qabto. Afarta fasal wuxuu noqonayaa mid aada iyo aad ay tayadiisu liidato, waayo waxa weeye ardaydii waxay noqonaysaa badh dibadda hoganaya, badh carcararaya iyo badh gaasida ku fadhiya. Dabadeedna waxay u noqonaysaa marka dambe dabadeedka si carsaanyada inaad marba dhinac u cararto, yaa xaggaasi kasoo gelayaan iyo xaggaasi kasoo gelayaan. Taana waanu codsanaynaa. Waxaanu kaloo aada iyo aada uga codsanayna.
Sidoo kale mar aanu maamuluhu noo sheegay in waxyaabaha u baahan in wax laga qabtay ee dugsiga ayaa waxa uu sheegay in berendadii dugsiga ay harsan jireen ardaydu xilliga nusu saacaha ay dabayle ka qaaday. Sidoo kale waxa uu maamuluhu noo sheegay inay ardaydu u fadhido konton konton arday oo ay jiraan wax kuraasi la'aana. Sidoo kale waxa uu maamuluhu sheegay inay ku yaryihiin fasalada ardaydu ay wax ku barato. Maamuluhu waxa uu u mahad celiyey hay'adda lagu magacaabo Keer ee ka shaqaysa gobolada bariga oo uu sheegay inay u dhiseen laba fasal oo hadda ku dhow gebagebo.
Waraysigeedaas waxaan kusoo koobayaa dhammaan madaxda Somaliland, golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha, wasiirada, dabedanka iyo dadweynaha reer Somaliland intaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Garadag ee ku nool jaaliyadaha, ee ku nool dibadaha, kuwaasoo badanaaba baahida xooggeeda nala qaban jiray. Iyagana aada iyo aad baan u salaamayaa.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Gar Adag.